Munaasibadda ciidda fitriga ayaa laga dareemayaa caasimadda magaalada Hargeysa, iyada oo ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday tiyaatarka magaalada Hargeysa oo laga sameeyey dhismayaal iyo meherado aada u muhiima. Haddaba mas-uuliyiinta goobtaasna kula kulanay, Xuseen Cali Siciid iyo Cabdifataax Maxamed Koosaar, ayaa ka waramay meheradahan iyo wax ay qabtaan.
Saciid, waxaan aada u salaamaynaa TV-ga qaranka oo nagu soo booqday goobtaydii Hargeysa Theatre Center. Halkan waa tiyaatarkii Hargeysa. Waxaanu ugu diyaar garownay ciidan si wanaagsan. Waxaa ka furan 65 meheradood oo kala duwan oo qaar marya carruurta iibiyaan.
Waa Cabdifataax Maxamed Koosaar oo ka mid ah maamulka Hargeysa Theatre and Commercial Center. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fursad qaaliya la siiyey, noogala soo booqday xafiiskayga, isagoo usoo bandhigaya daawadayaasha iyo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diyaargarowga munaasabadda ciidda soonfureed. Haddaan faahfaahin yar ka bixiyo Hargeysa Theatre and Commercial Center, waa dhismo aada u weyn oo ka kooban theatre, meherado ganacsi, shirkadaha waaweyn serviceka iyo hotel.
Furtay meheradaha ganacsi ayaa iyaguna ka warbixiyey u diyaargarowga ciidda iyo waxay ugu talagaleen.
L'Oreal kama keennaa, goobkana kaa keennaa, waxyaabaha kan wada yaallo dhan ba waxna kusoo dejino weyn, wax maarata qof kale kala duwan weyno, waa waxaan rabno waddanka oo keenno.
Iidii sida ku diyaargarowday goobta ganacsiga joogtay ka hor?
Si wanaagsan wallaahi, aad baan u faraxsanahay, waana ka adeeganaya goobtan hadda cabaad halkaa saaran waan sugayaa.
Sax, ka war wax gabadhiisa lagu sameeyey?
Haa, si wanaagsan aad.
Moolkan aad joogtay, tiyaatarkayga, tiyaatarkii ka war?
Tiyaatarku wallaahi aad buu wanaagsan yahay, wuu ka farxay caawa markaan soo galay, aad baan ugu farxay.
Xamuurada la iskaga tirayay qiimo dhimisaan ku sameynay, $3 weeyaan. Halkana waa anti-agingkii dadka loogu talagalay in qacmuhu gabowga waxaa u sameeyaan. Kuwana waa kuwa dadka dildilaacayo, waxaa loogu talagalay dumarka markay umulaan, dadka shaambooyada hooyooyinka xanuunsanaya ama dadka aan karaynin maxay ahayde in janjaafeelkiska. Waxaa intaasoo dhan qiimo dhimis baan ku sameynay, waxaana lagu talagalay munaasabadda ciida awadeed inaan qiimo dhimistaa sameynay.